Wadadan dhererkeedu waa 800 oo mitir. Dowladda hoose oo kaashanaysa shirkadda TTN ayaa dhisaysa. Waxaa haatan lagu shubay daamirka, iyadoo uu goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda iyo injineeradii dhisaya wadadan. Wadadan ayaa lagu magacaabaa Cali Hayaan ama Ex Golis. Waxay isku xirtaa wadada Islaan Maxamed Ex Guureye iyo wadada Jenaraal Nuur Salaad Ex Global.
Hortiina saa rabaa iska eegsan.
Wadadan oo ku taalla xaafadda 1da August maxay muhiim ugu tahay dadka degan xaafaddaasi? Fayse Cabdilaahi Cilmi oo aan kula kulmay goobta dhismaha uu ka socday wadadan ayaa nooga warbixisay muhiimadda ay u leedahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay wadadan in la saaro, maadaama aan horey ugu qabnay dhibaato badan. Waxaa fadhiisan jiray biyo, xilli roobaadka lama mari jirin. Cid kasta oo taakulo ka geysatay ama fikraddeeda lahayd, oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Garowe Geedi, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Laamiga inta aan wadadan la saarin ka hor waxay ahayd meel boor ah. Maritaanka baabuurta aad bay ugu xumayd, xilliga roobkana wayba kasii xag jirtay oo togog bay noqon jirtay, biyo badan baa mari jiray, baabuurta way ka leexan jirtay. Haddeer caalamkaanu la jaan qaadaynayo, dad laamigaas haysta baanu nahay.
Waayahay, dhinaca ganacsiga oo kale maxay kaalin ka qaadanaysaa?
Kaalin weyn bay ka qaadanaysaa. Waxaad ku dareemaysaa laamiga Garowe waxay lahaan jirtay hal laami, waxay ku koobnaa suuqu wuxuu ku koobnaa oo keliya waa laamigaa weyn buu ahaan jiray. Hadda inta ay heshay laamiyada badan, laami kasta oo wadadaasi ay martay wuxuu noqdaa magaalo iyo suuq. Faa'iidada ay noo leedahayna ganacsigii oo noo gala xaafadihii weeyaan.
Maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ayaa dadaallo waxay ugu jirtay sidii ay u horumarin lahayd waddooyinka, bilicdana kor loogu qaadi lahaa, taasoo haatan u muuqata in ay dowladda hoose ka jawaabtay ballanqaadkeedii ahaa in laamiyada magaalada Garowe loo dhisi doono si casri ah. Waxaan ognahay in horey loo dhisay barxadda weyn ee magaalada Garowe, taas oo dhowaan duqa degmada uu daah furay, iyadoo si casri ah loo dhisay, wejiga labaadna loo madalsan yahay.